Baarlamanka intaas la eg ee isku darkiisa 300 iyo abafta ah, hal xildhibaan uu ku leeyahay qabiilkayga oo dhan reer Shabeelle. Waa imise beelood? Hal xildhibaan uu ku leeyahay Hirshabeelle. So stateka haddaan ku noolahay ma aha. Cid maanta Hirshabeellenimo iga jecel ma jirto. Maalin walbaan difaacaa oo aan ka difaaca kuwa iga dhacay, ku tumanaya xuquuqdaydii, ayaan haddana difaaca Hirshabeelle, anigoo eegaya haddii Hirshabeelle la isku dagaalo, kow cidda ordaysa ee ku baaba'aysa waa caruurtaada, because carruurtayda xabaday isku difaacan ma haystaan, xabadaan ku difaacana ma haysto. Wiiftaa laynaysa, waa la dhacaya, waa la boobaya, guryaha loogu galaya. Waxaan u difaaca waa intaas. Laakiin maanta hal xuquuqa kuma lihi. Xildhibaankayga federaalka stateka laga soo doorto waa Hirshabeelle. 99 xildhibaan baa dhaarsan, hal xildhibaan oo reer Shabeellaha kuma jiro. Wasiirre Hirshabeelle leedahay, hal wasiiroo reer Shabeellaha kuma jiro. Guddoomiyeyaal degme iyo guddoomiyeyaal gobol bay leedahay, hal guddoomiye oo reer Shabeellaha kuma jiro. Agaasimayaal bay leedahay, hal agaasimo oo reer Shabeelle kuma jiro. Agaasimo waaxeeday leedahay, hal agaasimo waaxeed oo reer Shabeellaha ma jiro. Haddana Hirshabeellaan taageeraya, because hadday wax ka baaba'aan, caruurtayda, xaasaskayga, hooyooyinkay, walaalahay ayaa ku baaba'aya. Jileecay, xaqa Allaha idin tuso. Kelimadan Soomaali jareer miya iyo ma aha. Haddaad intan ku fahamteen fahantay, haddaadan fahmin, ciddii haysa proof ay igula doodo, meel kastoo joogto inaan ugu tagaan diyaar u ah, kalana doodo hadday caddayn hayso. Lakin waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigu waxaan ahay jareer ku nool waddan jareera, waxaan ahay Afrikaan ku nool waddan Afrikaana. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.